Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadkan yara sugeynaa insha Allah, waan iska bilaaban doonaa. Bashiir oo anoo salaantiiba bilaabin madax soo wadaaye, dhibka joojiyaa. Waxaa la yidhi geelow soco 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 oo markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Hadda Soomaaliya soco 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 oo yaa tan maanta markaad gasheen baa laydin yaabaa weeyaan xaalka. Waraad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waa iska imtixaan, imtixaan adduunyadu maaragtay, waxyaabo waqti laga faani jiray ama laga yaabi jiray ayaa aakhira zamanka wax iska noqdaan wax lagu faano oo iska dabiiciyahoo caadiya. Marka aada iyo aad baan idin salaamayaa. Marka mawduucaygan saddex qodob baa titlekayga aan meesha ku qoray. Waxaad la socotaan dagaalo inay ka socdaan bilihii ugu dambeeyey deegaanka Etoobiya, khaasatan kilalka Amxaarada, in dagaal xoogan lagula jiro. Su-aalaha haddaba halkan ku qoran baan doonayaa balcaawa inaan isku dayno inaan ka jawaabno, oo waxyaabo iska layaab ah, layaab aniga runtii la noqday oo aan jecelahay bal inaan idinla sheergareeyo oo idinkana bal fikradihiina aan isweydaarsano. Saddexdaa qodob een halkaa ku qoray: Tigree iyo Amxaaro ma u kala sokeeyaan Soomaali? Dagaalka Tigree ka socda ciidamada Soomaalida in loo diro ama ay ka qayb qaataan ma arrin sax ahba? Iyo waqti xaadirkan deegaanka Soomaalidu in marxaladda uu ku sugan yahay. Qodobka koobaad horta, Tigree iyo Amxaaro anaga haddaan Soomaali nahay ma noo kala sokeeyaan? Qola waxay la socotaa Soomaalidii, waxay u kala aada moodaa inay u kala doodayaan: kanaa fiican, kanaa noo wanaagsan, kanaa noo xun, kanaa waxna soo yeelay, kanaa isaguna mar kale waxna yeelay. Isku soo wada duuboo, Tigree iyo Amxaar waxaan ilaa hadda anuu garan lahay sababta ay Soomaali ugu kala duwanaadeen. Ya oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyne, maxay ku kala duwan yihiin Amxaar iyo Tigree? Kii hore Tigree buu lasoo shaqaynayay, doqoniimo iyo caqli xumay u ahayd oo ummadiisa uu ku xasuuqayay. Kan hadda jooga Amxaaro ciidankiisii iyo dhalinyaradiisii iyo xooggii dalka ku dhammaynaya. Anigu wax kala duwanaansha ah horta ii muuqda horta ma jiraan, aan siyaasad xumi iyo daba socod iyo gaala jacayl iyo wax noocaasa waxaan ahayn horta meesha igama muuqdaan. Soomaalida badankooda waxaad moodaa markay hadlayaan inay qaab cunfiya ama qabiila ama shaqsiyaada ay ku hadlaan. Waxaa aniga fikradayda ka madax bannaan ama fikradaydu ay xor ka tahay qaab qabiil inaan u hadlo. Sidoo kale waxay fikradaydu xor ka tahay qaab siyaasadeed inaan u hadlo. Mar walba waxay aniga fikradaydu ku salaysan tahay Soomaalinimo iyo qaabka hadda wax u socdaan. Muxuu soomaalinimadeena u dhimi karaa? Maxaa Yani cunfigeen iyo dhaqankeen iyo diinteen iyo nolosheenii iyo yacni dhibkii aynu soo marnay maxaa iska bedelay? Qaabkan anigoo hadlaya waa qaab Soomaalinimo ama wadaninimo iyo lexejeclo deegaankan iyo dadkan naga haysa. Ciddii qaabab kale u turjumanaysa ama meelo kale u kaxaysanaysa, anagu waxaa xor baanu ka nahay. Weli cuduradaasi nama soo gaadhin, Ilaahay baan ka magan galnay. Anigu fikirkayga un baan doonaya halkan inaan ku cabiro. Cid gaarana fikirkeeda kuma hadlayo, cid gaarana fikradeeda ma xambaarsani. Keliya waxaan halkan kusoo gudbinaya waa anigu shaqsiyan fikradan aaminsanahay, aniga logic ila ah baan jecelahay habeenkan caawa inaan idinla wadaago. Arrimahan hadda waqtigan xaadirkaa dalka Etoobiya ka socda waa iska nafsi xaabo ma lagu dayay weeyaan. Magacyo badan baa loo bixinayaa, meelo badan baa loo kala jijihaynayaa. Nin lasoo shaqeeyay TPLF iyo mid maanta Amxaar la shaqeynaya, annaga wax kala duwanaansho ay noo leeyihiin haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed horta ma jirto. Wax annaga kala duwanaansho ah oo ummadaasi ay noogu kala sokeeyaan horta ma jiraan. Labaduba waa laba cadow oo ay Soomaali idilkeed leedahay. Ma aha Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ma aha Soomaali idilkeed. Cadowgeedu waa Amxaara iyo Tigree. Ama aamin ama ha aaminin, ama mid garabka marsada ama mid soo reeba ama mid boqolo ku kaaba. Taasi waa qodobka. Waxaa la yaab ah oo foolxumo ah in la yidhaahdo qoladaasaanu caawinaynaa, qolada kalena lagu dhaleeceeyo qoladii horead caawin jirteen. Qaab noocaas ummadda caqligooda inuu u baanish garoobo, qaab noocaasoo loo noolaado oo wadaniyadii iyo qadiyadii iyo bini-aadamtinimadii iyo insaannimadii, islaamnimadii darajada intaa leeg ay marayso. Shalay baa idinkana qoladaa kalena waxaa sameynaysa, qolada iyadana maanta waxaan sameynayna. Horta waxyaaba ayaan darra oo baraha bulshada aan aada uga arkaya weeyaan. Qodobka labaad ee layaabka kale ee dad kalena aan arkayaba inay weliba aada moodo inay ku fahansiinayaan waxaan inuu sax yahay ay uga falcelinayaan. War ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay leeyihiin qaab nooceeya ayay dowladda dhexe uga qayb qaadan karaan inay dagaal ciidan ay ku bixiyaan oo lagu weeraro cid lagu weeraro? Adduunka dowladda dhexe shaqay qaabilsan tahay. Dowladda dhexe ciidan bay leedahay, miisaaniyad bay leedahay, waa dowlad dhisan oo dhammaystiran. Waxyaabaha ugula yaabka badan le waxa weeyaan dowlad la dagaalamaysa, muxuu ahaa, qoomiyad la dagaalamaysa, in qoomiyad kale laga qaado ciidan. Waxyaabaha ugula yaabka badan ee dowla deegaanka ka dhacay ee haddana loo arko maxaa anaga faa'iide ah? Shalay toole TPLF dadkaygay leynaysay, dadkeenay dhameynaysay, dadkeenay gumaadaysay. Sababta maanta haddana ciidankii loogu gumaadayo inay la dagaalamaan maxay tahay? Benefitka inoogu jiraa maxay tahay? Soomaali ahaan inaga waxaan halkan ka faa'iideyna maxay tahay? Waa xasuuq dahsoon oo ummadda Soomaali Galbeed lagula jiro. Runtii siyaasiyiinteeduna ay aad dhagarta Etoobiya ay uga madaxa qarsanayaan. Dagaal marka dowlad dhexe ay qaadayso ee dowlad kale la dagaalamayso, sida Masar oo kale hadda Nahru Niilka markay isku haysteen, haddii dagaal noocaas ay qaadi lahayd ciidan waa looga baahan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin qoomiyad, dowlad dhexe oo qoomiyad la dagaalamaysa in la yidhahdo dowlad deegaanka keena ciidankiini keena, waxyaabaha ugula yaabka badan ee deegaanka ka dhacaya ee maskaxdayadu aanay qaadanaynin weeyaan. Sababta maanta loogu gumaadayo dhul aanay u dhalan, aanay garanayn, khariiradiisii aanay haynin, cadow dadkoodii hore u mariyay, maantana iyagoo yani dowladda dhexe mee hubkeedii, mee miisaaniyadeedii, mee dowladda dhan ee intaa dhisanayd ciidankeedii iyo hubkeedii? Yani maxaa looga baahday New Police? War New Police xuduudihiisii baanu ku filnayn oo yani boqolkiiba ma odhan karo, iska daa boqolkiiba maxay ahayd 70 ma odhan karee, boqolkiiba yani 50 xataa ma buuxin karo deegaankiisa. Xaqiiqada marka halkeeda loogu talagalo, miisaaniyad hub ma haystaan. Miisaaniyadda dhaqaalaha ee maanta lagu bixinaya dagaal in Tigree lagu qaado, war qaxoontigan Qoloji jooga ee duleedka magaalada Jigjiga dadkan ku baahan ee ku gaajoonaya maxaa wax loogu qaban waaya waxa Tigree lagula dagaalamayo? Ya maxay tahay sababta? Yani waxyaabaha ugu layaabka badan le weeyaan ee dowladda deegaanka hadda ka taagan. Tigree ciidanka loo dirayo, dowladda dhexe ciidankeedii miye? Ciidan bay leedahay, hub bay leedahay, waa dowlad dhammaystiran. Ciidankii ay ugu hanjabi jirtay, ugu goodiyi jirtay Masar iyo Eritrea halku ka baxay? Yaa ma Tigree baa xasuuqay? Ma Tigree baa dhameeyey? Xagee ciidankii qabteen? Maxay tahay sababta maanta New Police loogu baahday? Waxyaabaha aan logiga ahayn, een macquulka ahayn, ee maskaxda fayoobi aanay qaadan karaynin ee ka socda dowlad deegaanka ayay ka mid tahay. War ciidankan waa deegaanba iska leh.
Qoomiyad inay qoomiyad kale la dagaalanto iyadoo dowlad dhexe meesha joogto, wax siyaasadda adduunka laga isticmaalo maaha. Waxaan arkayay Madaxweyne Mustafa oo sheegayoo leh ciidankan, maxay ahayd, dhaqaalahooga iyo mushaharkooda dowladda dhexaa bixisa. Mar walba dowladda dhexe wixii uga baahatana waa in loo qabtaa. War miisaaniyad idinku miyaana idinku lahayn dowladda dhexe xaq ah? Dalku miyaanu cashuur lahayn? Dalku miyaanay cashuuri soo gelin oo miyaanay kharash soo gelin oo miyaanu dalku dhaqaalo lahayn? Miisaaniyadda aad xaqa u leedihiin inay dowladda dhexe siiso ciidanka Liyu Booliska, dee in laydinku weji dhigtaa khalad weeyaan, oo aad qaab noocaas aad u fikiraysaanba. Waxaa la idin siinaya inaad celisaan ruux ka badan baa laydinka haystaa. Dalkiinii baa la haystaa, shidaalkiinii baa la haystaa, noloshiinii oo dhan baa la maamulanaya. Qaab noocaas inagoo u nool in haddana la yidhaahdo ciidanka miisaaniyad baa la siiyaa, miisaaniyaddana dowladda dhexaa bixisa, dowladda dhexe wixii ay bixinaysana ciidankii ay de wax siinaysay haddii ay u baahato waa in la siiyaa. Yani wax logic ah maaha, wax logic ah ma aha. Dalku miisaaniyad buu leeyahay, dalku cashuuraa laga qaadaa, dadku qaab bay u nool yihiin, dowladda dhexaa lagu tiirsan yahay. Dhaqaalaha dowladda dhexe bixisaa waa kii cashuuraha ee adiga lagaa qaadayay. Yacni kaas ma aha mid aad horta kula loolami kartaan oo aad weji kaga dhigan kartaan in ciidan laydinka baahday aad ku bixisaan si aad hadhow doole ciidankiina u ilaashataan. Yani waxaas wax macquula maaha. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaa la yaaba aragtiyaha kala duwan ee aadka u faraha badan ee aan arkayo social media inay marayso. Wixii wadaniyada la odhan jiray inuu horta shay qabiil la yidhaahda aada uga quwad batay. Haddii aad aragtidaada istiraado dhiibo oo aragti, war ciidankanaad sheegaysaan Liyu Booliska eed leedihiin Etoobiya samaysay, Etoobiya horta waxaad ogaataan dowlad dhexoo idinka idin maamushay inay tahay. Taa waan isla wada qaadanay, waa la ogsoon yahay. Ciidanku goormuu dagaal geli karaa? Ma marka qoomiyad lala dagaalamayo ciidankani dagaal geli karaa, mise marka wadan lala dagaalamaya ciidankan horta loo baahan karaa? Goormaa ciidankaaga loo baahan karaa? Dowladda dhexe ciidankeedii aawe? Inta adiga qoomiyad ahaan ciidan lagaaga baahanaya, adduun kale iyo wadan kale si isaga difaaci kartaa iyadoo qoomiyad la dagaalamaysa? Haddii qoomiyadihii kale ciidan kasoo guranayso, maxay tahay? Midda kale, maalinna ma Canfar bay ciidanka Liyu Boolisku ku dhammaanayaan, maalin ma Tigree bay ku dhammaanayaan, maalin ma TPLF baa soo dhamayn? Yacni qaab nooceeyaad u nooshihiin ummaddan? Maxaa wadaniyadii iyo lahaanshihii halku ka qabtay? Wax ka damqanaya iyo halkaa social mediaha la isku eryanaya, wax lagu wada hadhadlaya qaab aan foolxumo badan. Maxay tahay maanta qaabkan loo nool yahay? War ummadahani waxay u nool yihiin qaabkaad ka duwantihiin u nool. Yaa qoomiyad bay isku jifaysanayaan oo ay u dagaalamayaan, idinkuna idinkoo Soomaaliya baad qabiil u dagaalamaysaan, halka ummad kalena qoomiyad u dagaalamayso. Yacni kala duwanaanshaha fikradda iyo yacni dadkaas iyagoo intaa la guumaysanayay, haddana caqligoodu wuxuu aaminsanaa inay iyagu is yihiin oo qoomiyad gaara yihiin, oo Oromo Oromota, Tigree Tigree yahay, oo Amxaara Amxaarato, qaab noocaas u nool yihiin. Soomaaligu muxuu u garan la'yay isagu inuu Soomaali yahay? Ya Soomaaligu sababta u garan la'yahay jinsigiisu inuu Soomaali yahay maxay tahay? Ya maxay tahay sababta qolana ay Amxaaro u raacayso, qolana ay Tigree u ammaanayso, qolaba qolo ay u ammaanayso? Maxay tahay? Ma Oromaad ka caqli liidataan? Ma Tigreebaad ka caqli liidataan? Ma Amxaaraad ka caqli liidataan oo garanaya waxay iyagu ka mudan yihiin waddankan iyo waxay ka yihiin? Ya ma maqlaysid qof Amxaar ah oo qabiil sheeganaya, ma maqlaysid qof Oromo oo qabiil sheeganaya, ma maqlaysid. Yacni waay ummadda Soomaalida deegaankan ku nool sababta ay qabaa'ilka ugu doodayaan ee yacni lahjada qabiilka ugu hadlayaan maxay tahay? Maxay tahay sababta keenaysa fikradaada inaad cabirtid sababta qabiil loogu magac darayo? War ayaan darro, ayaan daradan maanta idin haysata ka weyni ma jirto. War qabiil lalama hadlayo. War waxaa laga hadlayaa masiir ummadeed baa laga hadlayaa, masiir ummadileeday baa laga hadlayaa. Mid horoo tegay oo ummad xasuuqayna macna annaga nooma sameynayo. Mid hadda joogo oo ciidan intuu meel u diro kusoo xasuuqayana annaga macno nooma sameynayo. Deegaankan baa annaga macno noo sameynaya. Muddo 30 sano ku dhawaada bay dadkani xasuuq kusoo jireen. Muddo 30 sano ah bay dadkani gumaad kusoo jireen. Waxaa laga gumaystay aqoontii, oo waxaa laga gumaystay maskaxdii, oo waxaa laga curyaamiyey il walba oo isha dhaqaaluhu ka mid tahay, oo ilaah caafimaadku ka mid, il walba oo bini aadan ka horumaro ayaa ummadda deegaankan ku nool laga curyaamiyey. Maanta markii ay dareemeen nabadgelyo oo ay madaxa la soo kaceenna, intii yarayda ilaalada u ahayda, ciidanka u ahayda, xuduudahooga u ilaalinaysay ee mustaqbalkooda iyo noloshooda ay ku xafidanayeen, ayaa waxaa loo adeegsanayaa dhul aanay yani u dhalanin inay difaacaan, ay ka dagaalamaan. Miisaaniyadda lagu bixinayo dhul ah maxay Tigree in lagu xoreeyo waxaa u baahan qaxoontiga Qollaji degan Ee gaajada iyo haraadka ugu dhimanaya Jigjiga duleedkeeda, miisaaniyadda aad dagaalka ku bixinaysaan halkaasa horta idinka baahan. Tiisaba daryeela tu kale ku dara. Goormaad ciidan bixin kartaa? Ciidankaad haysataa muxuu yahay? Yaa keliya ta aqoonba waxay u lahaayeen awalna ONLF bay la dagaalamayeen oo dadkoodun bay marinayeen. Imikana waxaa loo dirayaa un inay nafsadoodii soo halligaan miya? Halkii dadkii dhaqan celin loo samayn lahaa, wadaniyadii la bari lahaa, noloshii dib loo abuuri lahaa, ma laba gaal kala hiilintooda baa dadkeenii ku marinaysaan? Maxay tahay caqlixumada darajada intaa la eg soo gaadhay? Waxa iigu la yaabka badaneen maanta, yani markaan shalay miyay ahayd maraan dhegeysanayay madaxweyneho BBC da wareysanayso, hadallada iigu la yaabka badan uu madaxweynuhu sheegay waxaa kamid ahaa ee aadka ii la yaabka geliyey: ciidankan dowladda dhexaa maalgelisa oo dhaqaalaha siisa oo mushaharka siisa. Xilliga ay dowladda dhexe u baahato, dee waa wixii munaasiba loo baahdo waa lagu bixinaya. War ciidanku ma yani ma kafaara gudba? Ma mar adigana yani maxay tahay? Yani waxaa xataa la garan la'yahay waxaad adigu lahayd baad garan la'dihiin. Yani waxayn anagu lahayn baan garan la'nay. Ciidankan annagaa leh. Miisaaniyadda dowladda dhexe bixinayso waa mid xaq ah oo sharciya oon abaal loogu qabin. Ya taa horta waa in la ogaadaa. Cashuurta waddanku halkay martaa? Budget miyaanu dowlad deegaanka Soomaalida dowladda dhexe miyaanu budget ku lahayn? Maxay tahay baryadan iyo liidnimadan yani iyo kala doorsadkan? Anna waxaan qaado, anna waxaan isii baan u arkaa. Yani ciidanka waxa weeyaan mushaharkoodiibaaba ku jiraba baryo. Ya haddii ay dagaalka ka qayb geli waayeen in mushaharaadkooda la jarayo. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee meesha ka socda weeyaan qoomiyad qoomiyad loo diro. War Soomaaliyay, Soomaali aad ku tiirsan tihiin oo maanta idin difaaci karaysaa ma jirto. Soomaali iyadiibaa maanta kala daadsan. War maanta qoomiyaddaa Tigree marka la idinku diro, beri ka maalin Amxaar iyo Tigree weligood bay kala adkaanayeen, isdilayeen, isliidayeen, kala socdeen. Kan maanta joogana cadow buu shalay kuu ahaa Amxaar. Kan hadda aada la soo dagaalamaysaana shalay buu cadow kuu ahaa. Hadduu maanta guulaystana cadow cadowgii kasii xun buu kuu noqon. Hadduu maanta guuldaraysan waayana cadow cadowgii kasii adag buu kuu yahay. Yacni aragtidiina iyo caqliyadiinu gaal gaal ka doorso bay maraysaa. 30 sano ka hor halkii ummadda Soomaali Galbeed ay taagnayd meel ka liidatay maanta taagan tahay. Waxyaabaha igu ayaan darada badan waxa weeyaan ururka ONLF oo waxyaabaha mucjisaadka iigu, yacni qabiilku darajada inuu gaari karo weligay ma aaminsanayn. In yacni qadiyad naf loo gooyo waan aaminay, laakiin haddana in qabiil yacni darajadaa loo gaari karo weligay ma aaminsanayn. War heer waxaad maraysaan idinka dhexdiinii waxaad 30 sano usoo halgamayseen inaad kala raacaysaan. Bilaahi calaykum, ma Amxaar iyo Tigree oo 30 sano iyo above aad la soo dagaalamayseen oo naftiinii ku bixiseen oo maalkiinii ku bixiseen oo geesyadiinii aad u weydeen oo nafihiina aad u hurteen ayaad haddana maanta u kala safanaysaan ood leedihiin kanaa fiicnaa, kanaa wanaagsanaa, kanaa kan ka sokeeya. Waa yaad la dagaalamaysa 30-ka sano? Maxay yaa lala dagaalamayey? Ciddan lala dagaalamayey soo ciddan maanta ciidamada lagu la siinaya ma aha. Ma ninkaad shalay la dagaalamaysay eed wadankiina ka xoreysanayseen yaad maanta wadankiisii u xoreynaysaan? Bilaahi calaykum, yani xagee ku maqan tihiin? Mucjisadan iyo caloolxumadan iyo dhibaatadan iyo balaayadan aan arkayno idinkuma aragtaan miya? Ya ragga maanta la siinayo ciidanka ee la leeyahay Tigree baa lagu duulayaayo dhulkiisii la baabi'inaya, miyaanu ahayn kii shalay toole lala dagaalamayay? Ya Amxaarka maanta laleeyahay waxbaa loo xoreynaya, waa lala dagaalamayaayo, waxaana loo sameynaya, miyaanu ahayn kii shalay toole ummadeenu ay qafladan ummadda haysataa halkay ka timi? Miyaanay ahayn kuwii shalay? Kuwii shalay kuwani ma aha miyaa? War mucjisadan ina haysata anu ma garanayo. Soomaali Galbeeday, mucjiso, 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 mucjiso ugu foolxun baa ina haysata. Dadkii shalay dadka yaga xasuuqayay, dadkii shalay dadka yaga mariyey, dadkii shalay dadka yaga gumaaday, yaan maanta labadii gaal ee intaasoo sano i gumaysanayay cimrigayga soo loodiyey baan kala raacayaa oon leeyahay kanaa khayr badan iyo kanaa kasii khayr badan. Wax bini aadanka iyo ummadda Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadasha idinka qaadan karta maaha. E dulinimo intii hore inay idinku filantay baan moodayay. Dhibaato iyo nin idinka idinka dhashay oo gaal idiin raacayna intii hore idinku filantay baan moodayay. Waxaa jooga millions, kumaankum u cagabeelay oo u aqoon beelay oo u naafoobay oo u caafimaad. Inay dalxiis ahaayeenoo Tigree loo dalxiis geynayo iyo inay dad dagaal gelaya yihiinba xataa qoryo waaweyn maanaan arkayn, waxay sitaan maanaan arkayn, baabuur dagaal lagu galo maynan wadan. Dad anuu basas lagu guray oo daaqadaha loo xiday Oo hubkii qoryihii caadiga ahaa ee magaalada dhexdeeda lala joogay yaryaraa wata ayaanu arkayno. Wallaahi waa ayaan daro, Ilaah baa iga og ayaan daro. Maanta ayaan darada aan arkayno, yaa ayaan daro ka foolxun anigu abidkay ma arkin. Yaa war, ciidanka aad maanta diraysaan xuduudihiina u baahan. Ciidanka aad maanta idinku diraysaan shidaalkiina cid idiin ilaalisa ma haysataan. Xuduudihiina la dariska ah dowladaha ma haysataan wax idiin suga. Saanad ciidan ama saanad military oo cid loogu deeqo idinkiinan baa waxaa deegaankiina maanta hadday Oromo idinku soo duusho ama maanta Canfartii shalay aad la dagaalamaysan idinku soo duusho, idinkii baan haysanin ciidan ka idinku filan oo idinkaafii kara. Dowlad dhexena idinma soo gurmato. Markaad Tigree islaynaysaan iyo markaa Canfar islaynaysaan iyo markaad Oromo islaynaysaan, dee dowlad dhexoo idiin soo gurmanaysa maanan arag. Ummadiina marka Oromo hadda xasuuqaysay, Qolaji ummadan degan markii la xasuuqayay ee lasoo barakicinayay, ma dowlad dhexaa idin badbaadisay? Maxay dowladda dhexeed maanta ciidanka ugu deeqaysaan? Ummadan markii lasoo barakicinayay ee guryaha lagu gubayay ee nolosha lagu gubayay ee la jarjarayay ee muuqaaladooda baraha bulshada laydinku soo daadinayay, dowladda dhexe eed maanta dadka siinaysaan, eed ciidanka siinaysaan, ee aad barbar ordaysaan, maxay ummadiina waxu tari weyday? Qolaji qaxoontiga degan miisaaniyad buu ku leeyahay dowladda dhexe. Waa qaxoonti ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, iyadu ugu jiraa muxua masterteeda. Waay maxay dhaqaalahoodii miisaaniyadooda ugu soo dari waayeen? Maxay tahay dadka duleedka Jigjiga kasoo intay Qolaji biyo kasoo dhaan doontaan magaalada Jigjiga ka biyo dhaansada? Dadka noocaasabaa idinku hareereysan, ummadda noocaasabaa deegaankiinii ku nool. Sababta maanta dadkii nolosheenna xasuuqay ee waxaasoo dhibaato a inoo geystay ee intaasoo sano ummadda inaga reebay, ina curyaamiyey, sababta maanta inamo dhalinyaro ah oo shabaaba oo wadanku u baahan yahay oo dalku u baahan yahay loogu dirayo, soo ayaan darro maaha ummadda haysata? Yacni anigu waa waxa weeyaan waa col ka guur oo abaar u guur. Yaa haddii intaad col ka guurto oo tiraahdo "Alla, kani waa col" ood ka carartid, kabacdina meel abaaro omosoo haraada aad u guurto, ogow labadaba waa lagu dhintaa. Colaadana waad ku dhiman, abaartana waad ku dhiman. Marka kala doorasho ma leh, colaad iyo abaar kala doorasho ma leh, labaduba waa laba silic. Qaabka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u nooshahay waxaan u aqaanaa col ka guur oo abaaro guur. Maanta waa maalintii ciidanka la dhisi lahaa. Maanta waa maalintii wadanka xuduudihiisa la sugi lahaa. Maanta waa maalintii dagaalada ay maanta isku hayaan laga faa-iideysan lahaa, la raadin lahaa siyaasad siyaasadda meesha ka socota ka duwan. Maanta waa maalintii dadkiini ay dhibaateeyeen ee nabsigu idiin soo qabtay ee cududaha idiin soo suray aada wax u qaban lahaydeen. War waxaa jira dhowr iyo soddonkii sano ee lagu jiray xornimadoonka dadkii u aafoobay ee dhibaatada intaa leeg usoo gaadhay, guryo waxaa jira goblan looga seexdo. Wallaahi alcadiim, guryo goblan albaabka loogu xidhaa jira. Hooyooyin goblamay baa jira oo inamadoodii lagu cunay dagaalada ah. Hablo ku guur iyo guri seegay oo gurnimo iyo silic iyo balanba loo geysto, dab jidhkood iyo jimsigooga lagu dhalaaliyey ayaa jooga. Maxay tahay sababta dadkaa wax loogu qaban laayay? Maxay tahay sababta ummadeena aan hoos ugu eegi la'nahay? Maxay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladda ka talisaa waa dadkeedii, waa shicibkeedii, dadkii la xasuuqay ee dhibaatada loo geystay maxay uga damqan la'dahay? Maxay dhaqaalo u siin la'dahay? Maxaa dadka yani dib loogu soo noolooyin la'yahay kuwii waxaa u geystay inta maanta ciidan loogu deeqayo? Ya New Booliskan aaminsan inuu Etoobiya difaacayo, anigu waxaan u malaynayaa New Bolis waxaa loo sameeyey oo keliyata oo ay u abuuran yihiin yacni in kolba ninkii yimaado uun siyaasadiisa uu ku adeegsado qaab noocaasa. Waxaa jira yani waxyaabo la yaab ah, la yaab runtii, oo anugu markaan hadda fiiriyo, yacni war ninka Jigjiga tegay maanta musiibada Jigjiga dhexdeeda taalla wuu garan karaa. Waxba wadooyinkan qurquruxda badan iyo sixir barar baa ka jira, waxaa ka jirta gaaja ka jirta, baahi baa ka jirta. Qaxoontigii Oromadu soo qaxisay baa magaalada duleedkeeda degan oo booyado biyo ah loo dhaamiyo oo Jigjiga, magaalada Jigjiga usoo haraad doonta. Markaasaa inamadii dhalinyarada ahaa iyo ciidankii deegaanku lahaa ee dadku lahaayeen loo dirayaa, dagaal loo diraya oo laleeyahay cadowgii shalay adiga ku mariyey, adiguna maanta maxay hayday la safo oo soo laa. Qoomiyad qoomiyad la dagaalanta adduunka halkee lagu arkay?
Dowladda dhexe hadday doonayso TPLF inay dalka ka xoreyso, dee dhaqaalay leedahay, miisaaniyad bay leedahay, ciidan u gaaray leedahay. Dowlad dhexe weeyaan ayadu, dee ha weerarto oo waa dowlad e. Maxay uga baahan tahay qoomiyad kale inay ya ilen ummadan dowlad deegaanka ku nooli waa qoomiyad e, inay qoomiyad ciidan ka qaadato qoomiyad kale kulayso uma baahna. Ciidanka uu leeyahay deegaanka Soomaalidu hal waqti baa loo baahan karaa, waqtigaasna waqti wadan kale lagu duulayo. Maamulada oo dhan gidi, qoomiyadaha oo dhan, ama Oromo ha ahaato ama Tigree ha ahaato ama Canfar ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee, whatever waxay yihiin, Masar oo kale, Suudaan oo kale, wadano kale, Soomaaliya, de wixii loogala dagaalamaya ciidan waa looga qaadan karaa. Laakiin caqli lama arag adduunyada qoomiyad qoomiyad loo hubeeyo oo dowlada hubeynaysa. Weliba ayaan darada kasii weyn waxa weeyaan dadka noocaas ah yaa ciqaabka noocaas ah u nool. War ayaan darada wadanka taalaa tiro badana oo fool xumaa. Waxaa kaaga sii daran rag waaweyn oo odayaal ahoo waxaa isku celcelinaya oo yacni caqligooda uu garan layahay ninkanaad u hiilinaysaa wa ayo, muxuu mudan yahay? Amxaar iyo Tigree labaduba laba ku dhibaateeyo, ku xasuuqo, 30 sano ummadda kaa reebay oo curyaanadaadii dadkii ay haligeen weli kuu nool yihiin weeyaane. Ha isku madhaan, isku daawo, dhoosha uga qosol, adiguna dantaada wado, wixii meesha kaaga munaasibkee kaaga hagaagsan ka qabso. Intaasaad garan ladihiin. Waa ayaan daro. Waxaa kale ummadda deegaanka ku nool qof ka hadlaya male. Dadku dad gumaysi iyo cabsi iyo dhibaato iyo xanuun ku nool bay ahaayeen, ilaa imikana qaabkii bay u nool yihiin. Iyagoo hadda dareemaya xorriyad, haddana qaabkii qaab ka daran bay u nool yihiin. Waayo wadaniyadii baa dadkii ka dhimatay, lahaanshihii baa ka dhintay, cabsidii faraha badnayd iyo gumaysigii faraha badnaa baa wuxuu tusay xaqa iyagoo arkaya xataa inay ka indhaqarsadaan. Qaab noocaasi ummadda u nool yihiin. Yaa hadda haddaad la sheekaysato ummadda deegaanka ku nool, waxaasoo dhan khalad bay u arkaan. Waxay ku leeyihin in namadayada la diro, dowlad kale loo geeyo, weliba gaal shalayna xasuuqayay maantana intuu kaxaysto gaal kale oo uu kasoo horjeedo ku xasuuqo, ceeb baanu aragnaa, waxna dhibayo weeye. Maxaad uga hadli la'dihiin? Maxaad u mudaharaadi la'dihiin? Maxaad uga hadli la'dihiin? Maxaad uga doodi la'dihiin? Maxaad fikrada uga dhiiban la'dihiin? Yaa waxay ku leeyihiin ma Etoobiya aamus baa lagu maalaayo, cidina howlaha kama hadasho. Oo haddaad maanta hadli weydaan, goormaad hadlaysaan? Maalintii horena maydaan hadlayn, xabsiyadiiyo jeelasha laydiin samaystay. Maantoo laydiin sheegay inaad xorriyatul qowl leedihiin ma hadli kartaan. At what time baad hadlaysaan oo aad garanaysaan waxaad leedihiin iyo waxaanaydun lahayn, waxa xaqiina iyo waxaan xaqiina ahayn? Goormaa laydinka sheekaynayaa yaa ood qaabilaysaan in ciidankiina waqtigii la doono laysaga baahan karo, la dhiibi karo, because of lacag baa la siiyaa, mushaharka la siiyo dowladda dhexaa bixisa? Waxyaabaha la yaabka weeyaan, dowladda dhexe miisaaniyad aad idinku leedihiin bay bixisaa, baryana kuma lihdin. Wax barya ah totalis oo aad ku leedihiin ma jirto. Waa xaq, waa waajib, waa waxaa idinku leedihiin. Marka waxyaabaha noocaasa inaad ka hadashaan xaq baad u leedihiin. Su-aalihii madaxweynaha la weydiinaya waxaa kamid ahaa: ma kala tashatay shacabkaaga inaad ciidanka noocaas? Maxaa dee ciddii muhiim ahee ciidanka ahee lagala tashanaye muhiima mooyaane, dowladda waxaas uu taallaa, wax shacab lagala tashan. Yani qaab noocaas u jawaabeen, yacni wax layskaga tirinayo shacabku rabitaankooda waxani ma yahay mise ma aha? Ciidankan khasabaa oo ma daruuribaa oo miyaa loo baahan yahay mise looma baahna? Yacni dadkii sharcigoodiina ma garanayaan, qaanuunkii adduunka ka jiray lama socdaan, ayagii qaab cabsiyay u nool yihiin. Qaab noocaasa waddanka looga nool yahay. Qoraalahan maanta soo qorayay rag waaweyn oo waxaan arkayay ku doodayay oo subxaan Allah, war heedha, waxaan idin weydiiyey, adduunka ma af tobankiinan midh ee siyaasadda ama ONLF ahaada ama xukuumadda hadda wax xilka haysa ahaado, ma intiinan kursiga isku eryanaysa ayuunbaa wax caqli la deegaanka ku nool oo kolba dadka dhankay doonaan u jiidan karaan? Miyaanay dadku dad qabli oo han leh oo rabitaan leh, wax diidi kara, wax dooni kara, dadka deegaanka ku nooli miyaanay ahayn? Annagu waxaanu aragnaa ayaan darro iyo caqli xumo iyo talo xumo baanu aragnaa. Dad dhalinyaro ah oo waddankoodu u baahan yahay, oo xuduudahoodii u qaawan yihiin, oo qaxoontiyadoodii gaajo duleedka magaalada ugu baktiyayaan, in miisaaniyad iyo dhaqaale lagu bixiyo in Tigree laga dagaalamo, ayaan darroaanu aragnaa, caqli xumaanu aragnaa, waxaan laga soo talin oo ayaan daradeeda la maali doonaanu aragnaa. Shalay bay ahayd Canfar markay ciidanka soo marinaysay, weli towstiyo meesha taalla, haddana ciidan kale la dirayaa. Haba la dire ee kuwa la dirayaa, haddii maanta qaab rag dagaal gelaya loo hubayn lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Rag anagu basas lagu gurayaan arkeyni oo yani aan diyaarsanayn. Midda kale, Wadan marka lagu duulayo, dadka badanka xaggan Africa ama Soomaaliya ama dhulkan gobolada waqooyiga markii laga xoreynayay Siyaad Barre laga dagaalamayay, dee quwad lagagama weynaanin oo dowlad Africa ugu quwadda badnayd buu kamid ahaa. Laakiin wixii lagu jabiyey waxaa kamid ahaa dadkii gobolada waqooyi kasoo jeeday waqtigaa la dagaalamayay dhulyaqaan, dhulkooda yaqaanay ahaayeen. Ninka Tigreeg ee maanta dhulkiisa loogu tagayo ee nin kilal Soomaali ka tagoon xataa luuqada garanaynin uu halkaa la geynayo, xataa xirfad dagaal oo walba hadday leeyihiin, mar walba Ilaahay oo u hiiliyo oo yacni dee dadkaa iska dhibaataysan Ilaahay oo u hiiliyo mooyaane, mar walba dadkaa ciidooda loogu tegay kun quwadood hadday isugu yimaadaan mar walba waa kuwa guuleystaa. Sababtu waxay tahay dee dowladdii dhexe Etoobiya baad arkaysaan inay maanta qoomiyad ciidan ka qaadanayso. Meede hubkii iyo wixii ay Masar uga goodinaysay? Xaguu aaday? Maxay yacni waa siyaasad fool xun oo Soomaalida lagu dabar jarayo, iyaguna aanay iska garanaynin weeyaan. Waa ayaan darro weeyaan. Colombia walaalo ma arko, ma soo qabsanaysid, mana arko. Marka waxyaabo iska ayaan darro ah baa deegaanka ka socda.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal Colombia.
Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali, aad baan ku salaamayaa adiga asxaabta meesha ku jirtaba.
Waan kaa qaadnay walaalo, waan kaa qaadnay. Waxaan u malaynayaa waad la socotay lifekayga, waad la socotaan u malaynayaa.
Ciid mubaarak, sorry.
Ciid alcaafiya walaalo, ciid alcaafiya.
Waan la socday. Ciid mubaarak. Ciiddii baan soo arago, waan la habsaamay, imkaa baan ciid mubaarak leeyahay. Walaal, horta saddex qodob baad ka hadlaysa. Horta mid waa midda koowaade, Amxaara iyo Tigray nama wada sokeeyaan haddayna Soomaali nahay, waa cadowga Soomaaliyeed weeyaan. Arrinta labaad ee loo geeyey ciidanka, ma sax baa in loo qaado ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida in gobolka Tigray loo qaado ay kasoo dagaalamana? Waa xaaraan, waa dulinimo, waa black history wey, waa taariikh madow abidkeen in maanta ay difaacaan Amxaaradii 100 sano ka hor shalay ina soo xasuuqaysa awowayaasheen dhulkeena aad og tahay yaa ilaa 1880kii intii ka dambeysay o dhan ina xasuuqaysay, in maanta loo gurmadaana horta waa qalad weeyaan. Dhibaatada deegaanka ka socotana horta waa nasiib daro shacabka iyo walaaladii dadkii Soomaali Galbeed baan maanta leeyahay. Maanta waxay maraysaa dowlad deegaankii dadkii ku noolaabay, maanta waxay maraysaa maraan TV-ga SRTV aan daawanay, waxay maraysaa in hantidii shacabka deegaanka Soomaali Galbeed qaarkood ganacsadayaasha waaweyn ay lahaayeen in maanta lagu sheegay TPLF, oo maanta sidii dowladihii hore ee dumay la xalaashado, hantidoodii lala wareego. Horta runtii ceeb baanu arkaana, waa ayaan darro weeyaan. Waxaa la doonaya dadka wada deganee deegaanka Ilaahay ku wada abuuray Soomaaliyeed baa la doonaya sidii laiskugu diri lahaa, loo dhamayn lahaa. Waanan ka xumahay in yacni dadkeenii maanta qabaa'il lakala dhex dhigo, beelbeel iyo gobol gobol in dad dahab weeyaan, waa dad jecel in la hogaamiyo, dowladnimo jecel, laakiin maanta waxa haysa ayaan darada ayaanay haysata waxa weeyaan hogaan xumaa haysataa, tala xumaa haysataa, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday salaadiintii tahay, hadday waxgaradkii tahay, hadday xukuumadda tahay. Horta dadkan cid u danaynaysa horta run ahaantii ma jirto. Maanta waad ogtahay oo indhahaagaad kusoo aragta ayaanay dadku siday u dareeyeysan yihiin, u dhibaataysan yihiin, hadday qoliji tahay, hadday gobol kasta tahay, dhibaatada taagan dadka ku curyaamay, ku agoomoobay, agoomaha aad ogtahay, guryaha qaar inaan faamilyo dhan aan dab loo shidin aad ogtahay, ee miisaaniyaddii deegaanka loogu talagalay shacabka in wax lagu taro ee yacni baahiyahooda asaasiga lagu qabto, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarasho Ciidan lagu dirayo oo weli lagu bixinayo sidii beelaha walaalaha ee wada degan, weliba beesha anoo carabka kalama gabado ayaana haddaad adigu aad kala gabanayso carabka Beesha weyn ee degtaa, beesha weyne ballaaran ee deegaanka degtaa, run ahaantii in iyaga lagu dhex dhibaateynayo, dhibaatada ugu badana ayaga kusoo dhacday marka Soomaali la eego.
In ciidan lagu dirayo Tigree loogu dirayo. Maya.
Dadku waa qabaayil, waxba yaynaan runta ka gaban, nin walbaaba waa qabiilo, nin walbaaba waa ninkiisa. Beesha dhibaatada ugu badan kusoo dhacday deegaanka ee labada dhinacba kusoo dhimanaysa ee dhibaatada ugu badan ilaa alaan maanta ay haysataa gobolada ay degaan, meel kastay degaan maanta yacni lagu la tilmaansanayo, ee hadday guumaysan tahay, hadday Tigree tahay, hadday Amxaara tahay, hadday cid walba tahay, maanta la wada beegsanayo. Maanta wayna wada ognahay. Maanta waxay u baahan yihiin iyaga laftooda hoggaanba u baahan yihiin oo dadkii soo dhibaatooday ay ahaayeen. Maanta waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin loo abuuro. Maanta uma baahna in xataa loo cagajugleeyo.
Wax xun laga sheego, la xidxidho, la bahdilo.
Iyagii baa magacyo loo kala bixbixinayaa Colombia oo la leeyahay qoladana TPLF bay taageersan tahay, qoladana halkanay taageersan tahay.
yacni la isirbeegsado. Waan ogahay walaal.
Waa ayaan darada, waa foolxumada igu la yaabka badan leh. Raggii Soomaalidu ay lahayd deegaankani lahaa, ama halgame ha ahaado ama mid maxay ahayday waddanka aan waxbaba ka ahayn iskaba ahaadee, noocay doonaan ba ahaadaane, inay iyagii Amxaarkii isugu magac bixinayaan, kanaa hebel la jira iyo kanaa hebel la socdaa.
Walaala ayaa
Qoladii hore waxaa lagu dacaayadaynayaa ama ay dee qoladan kale ay ku tilmaamaysaa inay TPLF la socdeen, halka qoladan kalena iminka iyaguna ay Amxaaro la socdaan. Wax kala duwanaansho ah oo labadaa qolo hadda u dhexeeyana loojigi ma arkaba.
Horta anigu Waan ka xumahay, waanan ka xumaanahay oo waan ka maroor dilaacsanahay in beel sharaf leh oo Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin iyo dee aan soo jireen abidka abid aan taariikhdooda aan maanta aan hayoon cid iiga warramaysa run ahaantii Soomaaliya ayna jirin, in beel ka mida beesha Ogaadeen lagu sheego waa Tigree ama beel Amxaara horta lagu sheego, inagay nusqaanimay noota.
runtii.
Waanan ka xumahay, waana arrin fool xun in gaalo lagu sheego dad cadow ku ahay ummadda Soomaaliyeed, awowka awow soo leynaysay beesha lafteeda, in maanta lagu sheego waa Tigree ama way taageersan yihiin. Tani wax horta loo dul qaadan kara maaha. Waana ceeb bay nagu tahay.
Colombia horta qofna waxaanu ahayn noqon maayo, aan kaa dhex galo, qofna waxaanu ahayn noqon maayo. Mushkiladda hadda ugu weynee taallaa waxa weeyaan ciidankaas Amxaarka loogu deeqayo, ka TPLF la socda iyo kan hadda Amxaarka wax siinaya, annaga wax farqiyo kala duwanaansho ama macno inoo samaynayaan ma jirto runtii. Marka mushkiladda hadda ugu weyne, masiibada ugu weyn waxa weeyaan ciidankan hadda la diray ee weliba lagu leeyahay. Waxyaabaha ugu layaabka badan madaxweynuhu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda uu dowladda dhexe bixisay ciidanka la siinayo dowladdaasaa bixisaa.
BBC da waan
Waa khasab markaa ciidanka waqtigii loo baahda in la diro.
BBC waan dhegeystay. Walaal
Waxyaabaha ugu layaabka badan lebay ahayd.
Walaa BBC da waan ka dhegeysanayay maalintii dhow, run ahaantii waan dhegeysanay, waana qalad. Ciidamo difaac bay Itoobiya leedahay, may waayeen ciidano boqolaal kun baa jooga, halka boqolaal kun oo taangiyo diyaarada nooc walba wata ay wax ka qaadi waayeen 2000 ama 4000 oo Liyu Boolis oo la geeyey. Run ahaantii dabkaa la saaraya, waa loogu talagalay dadkan in la laayo. Horta run ahaantii maanta weli dagaal may gelin. Waan la hadlay anigu, inan baan lambarkiisa ka hayaa, waan la hadlay run ahaantii 7da habeenimo la hadlayay. Waxay ku jiraan aaga u dambeeya ayay kaga jiraan, difaaca kaga jiraan oo dagaalku wuu socday ilaa maanta wuu socdo, qaybta u dambeysaan nahay buuri, qowmiyado kale iyo ciidan military naga horeeyay ku jiray buu guri. Inan kamid aan anu 7dii habeenimo caawaan la hadlayay, telefoonkiisa tooskaana kala hadlayay. Marka runtii waa dad dab la gelinayo oo la baabiinayo run ahaantii weeyaan, oo minumaba aaminsani. Halkaad og tahay ciidankii infantrygoodii toban tobanka kun loo qabanayo, wadooyinka lasoo marinayo iyagoo maxaabiis oo saraakiishooda ku silsilad si lasoo marinayo, ina yaroo qori ah ka yeysata dee waa ha soo dhinto weeyaan. In dab la gelinayo run ahaantii maahayn waxa loogu talagalay.
Oon dhul iyo dadna garanayn, oon lahjad xataa garanaynin, oon dhulkii garanayn, oon deegaankii garanayn, oon lahjadii garanaynin.
Ma garanayo. Waa weliba
Aad baad u mahadsan tahay.
Weliba ayaana weliba waxay u badan yihiin beel dhan bay u badan yihiin ciidamadaasi oo beelaha Soomaaliyeed ee waaweyn ee wada dega, beel gaara weliba u badan yihiin. Waa beesha dhibaatada ugu badan ay kusoo dhacday. Waxaan kusoo gebagabey lahaa, war ha laga shaqeeya midnimadii shacabka deegaanka Soomaali Galbeed, walaaltinimadii, waxay soo ahaanshihii, milgihii iyo sharaftii ay lahaayeen.
Aad baad
Ha loo istaago sidii ummaddan loo badbaadin lahaa, guumaystaha looga saari lahaa, xuquuqda loo doodi lahaa. Maanta innaga inama qabatay inaynu kala sokaysano Amxaar iyo Tigre. Innaga waa isku ima Abasiiniya boqolaal sano. Waa dad la leeyahay kuwa ku gumaysan doona orod usoo dagaalan, waa kuwa hadda eeg ama hadday Amxaara qabsato oy doonayso inay soo celiso Itoobiyadii midka ahayday maamulka ilaa Abasiiniya Xayle Salaase inay maanta soo celiso doonayso in loo hiiliyo. Waa ayaan daro, waa ninka gumaysanaya dhiig usoo daaday. Weligeed taariikhda Soomaali kamay dhicin kuwii aabayaasheen dilay, awliyadii laayay.
Waa taariikh foolxun runtii, waa taariikh foolxun.
Waa taariikh foolxun oo ku beegatay taariikhdaasina ma raacaysa beelna ma raacayso.
Nin shalay ku xasuuqay Maanta adiguna u hiili. Wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro aad u foolxun weeyaan, subxaan Allah.
Walaal Amxaara waa kuwa deegaankii maanta ayaanay, wallaahi wabillahi watallaahi, keli deegaanka waynu ka warhaynaa labadeeniba soo maogid. Way meel walba hadday Goday tahay, Qabridahar hadday tahay, hadday tahay Jigjiga hadday tahay, meel walba hadday tahay, maalin walba intaasoo Amxaaraa timaado la doonaya dulbalaars inay ku samaystaan. Oo maanta Amxaaraa Jigjiga kaaga adag ogey taaladii Sayidka xalay say u burburinayeen baad ogey.
War qof Jigjiga soo arkay unbaa maanta taariikhda Jigjiga ka warami karaa. Qof Jigjiga soo arkay ayuunbaa ka warami karaa. Yaabka badan waxa weeyaan Ganacsigu intuu ka tira lahaa wadan waa gacanta iyagaa ku haystaba already.
Jigjigaad ka hadlaysaa.
Hadda ciidankiina loogu diri oo ha soo difaacaan markaa.
Shaqooyinkii hoose oo dhan. Dhismihii Dhabuub baa jooga, Amxaara ka shaqaysata, dukaamadii yaryara, bajaajyadii haddaad aragto, dhismayaashii la dhisayay Dhabuub Amxaaro, Goday bay joogaan oo meel walbay joogaan, Qabridaharay joogaan oo Dhismaha waa laguu sheegaya dee, dhismaha Dhabuub baa u badan, kuwa ugu badan oo ka shaqeeya dhismaha Dhabuub bay u badan yihiin.
Dhismahaasi dhismahaasi
Dukaamada kuwa wada haysta waxa weeyaan waa Amxaare wada badan yihiin, bajaajyada kuwa wada weeyaan, qadaraasyada kuwa qaata iyaga weeyaan. Shaqooyinkii Soomaali waa laga wada qaaday, wada ogtay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaana waxa isku wacan waa dadkeena weeyaan. Thank you very much baan ku leeyahay, ayaan aad baan kuu salaamayaa. Thank you very much baan ku leeyahay. Ha shaqayso yacni innaga wax mar walba waxaa ka go-an shacabka Soomaalida inay difaacdaan ismaamulkooda, federalismka, qodobka article 39 ka qoomiyada ay ku dhisan yihiin baa Soomaali maraysa.
Aad baad mahadsantahay. Salaam.
Soomaali uma baahna iyo Oromoba in badan baa lasoo xasuuqayay dadka Oromada lagu dhahaa iyo Soomaali dadka Xabashi baa soo baabiisay. Maanta waxay u baahan yihiin inay federalismka qodobka ay ku taagnaadaan 39-ka. Thank you very much baan kuleeyahay, ayaan Cabdiweli Sheekh Cali.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaalo, shukran, aad baad mahadsan tahay.
Alayhi salaam walaal qaali waaye.
Wiilba halkan wuxuu kusoo qorayaa maxayd kilaladu inay isku gurmadaan waa mid waajib oo meesha ku jirta. Kilalada ayaa la dagaalamaya? Ma dowladoodii baa la dagaalamaysa, dowladdii dhexaa la dagaalamaysa, mise dowlad kalea kusoo duushay? Dee waddan kale iyo dowlado kale hadday idinku soo guuleen, ciidankiina waa la diri karaa, laakiin ciidan qoomiyad loo geynayo dowladda dhexaa ku filan. Wax looga baahan yahay qoomiyad baan jirin. Soomaali waa qoomiyad. Qoomiyadda Soomaali inta ciidankeeda la qaado qoomiyadda Tigree in loo geeyo wax looga baahan yahay ma jirto. Dowladda dhexe baa ku filan. Aawi ciidankeedii, hubkeedii mee, miisaaniyad waxeedii oo dhan mee? Waxay adduunka dhan u diyaarsatay inay iskaga celiso. Dee wax meel ugu jira weeyaan. Sababta Soomaali loo gelinaya noo ma garanayno. Marka waxba hadalka inaan isku badinine, ayaan darro maanta ta waddanka ka taagani ma jirto. Wallaahi ayaan darro maanta hadda ta waddanka ka taagan ama ma garanayo inay jirto. Ayaan darro tan ka xun oo aniga aan filan lahaa inay maanta deegaanka ka iman karto, in inama yaryar oo dhalinyaro ah waddankoodii, dadkoogii, xuduudahoodii u baahan yihiin, in gaal shalay adiga ku xasuuqayay, ka awow ka awow ku xasuuqayay, inaad u geyso, waa ayaan darro weeyaan. Ayaan darro aada u weyn weeyaan. Runtii waxaan aada uga xunnahay weeyaan. Talaxumadanna waa tu deegaanka soo haysatay muddo tiro badan weeyaan. Madaxweyneyaasha soo maray, 10 madaxweyne gidi, mid aan jeel soo marin oon la xidhiidhin ma jiro. Mid walbaaba intuu sidaa u horboodo oo danahooda u saxeexo, danahooda gaarka ah Amxaarkiyo Tigreega u dhameeyo, ayuunbaa ugu dambaynsna jeel lagu ridaa. Sagaalka madaxweyne ee deegaanka soo maray mid aan xadhig marin kii hadda ugu dambeeyey ka ku jiro weeyaan. Marka waa wax iska dariiq weeyaan, iska kadeedan oo masiibo ah, oo raggii yani qadiyadda waddankan lahaa, lexejeclada waddankan lahaa ay aaminsan. Adigu maxaad leedahay? Gaalkan muxuu leeyahay? Gaalkan yani duruuf iyo dan baa kugu xidhay, oo maanta xuduud baad wadaagtaan oo dal baad wadaagtaan oo maamul buu kuu yahay. Cidi kuma diidana. Kilal ka mida kilalada uu maamulaad ka mid tahay, dowladdiisa dhexaad ka tirsan, waxaasoo dhan cid ma diidana. Maxaad leedahay? Maxaad xaq u leedahay? Maxaadsan xaq u lahayn? Asagu muxuu leeyahay? Muxuunasan xaq u lahayn? Ya marka dee wixii xaqa aynu lahayn baynu garan la'nahay. Miisaaniyadda dowladda dhexe bixisa maxay bay dowladda dhexe masti bay ku tahay? Ya maamul baad ka tahay, maamul gobol baad ka tahay, cashuur baa lagaa qaadaa, miisaaniyad baa lagaa qaadaa. Shicibkaaga, islaanta kaariyahoka suuqa Jigjiga ku haysataa iyo ta halka ugu koonaysa kilalka ku haysata, cashuur baa laga qaadaa. Waxaas xaggay qabtaan? Ya marka war intaad qabiilkan iska daysaan, war intaad qabyaaladan foosha xune, qurunkee, cunfigee, kala qaybiskee uraysa intaad iska daysaan. Lama yaabo Soomaalida kale markay qabaa'il isku qaybiso. Anu lama yaabo Soomaalida kale ee dee Soomaaliya iyo shantii Soomaaliyeed meeshay doonaan ha kala deganaadaan, markay qabaa'il isku dilaan wallahi lama yaabo. Laakiin waxaan la yaabaa dadkan kilalka ku nool ee afarta koone gaal iyo Amxaar iyo balaayo iyo afarta koonaba ummado kale ka xigaan, markay qabaa'il noqdaan ee iskala qaybqaybiyaan, ee iyaga oo midh keliyaata ah, xabad keliyaata ah, waxaasoo balaayo ana ku dhex jira, yani maxay u garan la'yihiin xanuunkan faraha badan, dhibkan faraha badan? Midda kale, intay ummadahaasi noolaayeen ee caadiga u noolaayeen, aduu qaab nooceeyaad u noolayd, si nooceeyaad u noolayd? Shalay bay ahayd markii Jigjiga 7da fiidnimo laga kala hoyanayay. Shalay bay ahayd markii maxay ahayday dhibaatada intaa leeg laydiin geysanayay.
Noloshii aad weligiin 100 sano ka hor, noloshii maalintuu gumaystuu gacanta idinku dhigay, noloshii aad ku jirteen baad ilaa maanta idinkoo dimuqraadiyad iyo xornimo iyo xorriyatul qowl sheeganaya baad ilaa hadda ku jirtaan, ood garan la'diin waxaad xaq u lahaydeen iyo waxaan idin lahayn, oo dowlad aan shicibkeeda la tashanayn oo go'aan noocu doonaba haatay iska gaadhaysa. Waxyaabaha ugu la yaabka badan weeyaan. Anu ma kala jecli. Kii hore tegayna anu ma jeclayn, kan haddana siyaasadiisa weliba bilahan ugu dambeeya siyaasadan foosha xune qaabka darana iska dhaqaaqdu bilaabay ma taageersanin. Yaa iska dhaqaaq, yani waxaad moodaa inuu cid wax ka reebanayo, inuu cid wax ka ceshanayo, in wax laga boobayo. Inaad adigu kursigaaga difaacato, sharafta dalkaaga inaad difaacataa kaaga muhiimsan. Yaa nin walbaaba kursigan unbu difaacanaya. War kursigan magac ka weyn iyo maamuus ka weyn iyo milgo ka weyn ayaad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku yeelan karta haddaad ummaddiina hoos u eegtaan. Kursiganaad san ugu naban tihiin, hadhowna kursigii idinkiiba inta laysla kiin qaado saldhigga saa jeelka cagaha laydiin gelinayo, maxaa xanuunkiisa u dareemi la'dihiin? Kursigan baasay ku dhegan tihiin ee aad ummaddiinni u halligaysaan, eed sumcad xumida u qaadanaysaan, ee dadkiinni u baabi'inaysaan, ee maxay ahayd maalinba qoomiyad laydinku dirayo, ee sharaftiina la dhaadhacday. Kursigan 10 macne iyo 10 magac oo ka weyn baad samayn kartaan. Ninka dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabtaa ayuunbaa kursigana sii fadhiyi karaa. One of day adna waad ka degi, ka dambee yimaadaana qaabkaagan hadduu u shaqeeyo wuu ka degi, hadduu xataa qaab ka wanaagsan u shaqeeyo wuu ka degi. Dhammaantiinna intaad qaabka noocan iyo dariiqa noocana qaadaysaan, inta idinku danaystaan oo dariiqu doonaya Amxaarku idinku maro, ayuunba hadhowna jeel idiin dambaysiin. Sideeddii nin mise sagaalkii nin ee kaa horreeyey kama magac weynid, kama fiicnid, kama wanaagsanid. Nin walbaaba markuu yimaado dhowrka bilood ee hore Soomaalinimadii baa ku jirta, qadiyadii Soomaalinimaa ku jirta, dariiqii Soomaalinimuu hayaa. Maalinta dambe balaayaa duufsatay, waxaad arkaysaa un isagoo balaayo kale u doodayo, dad la socda oo nooc kale ah. War qadiyadan baas ee gaal jacaylka ah ee idinku jirta, ummaddiina hoos u eega. Haraad bay u dhinteen oo maxay ahayd 40 sano ku dhowaad bay xasuuq ku jireen oo dhibaato ku jireen. Oo wallaahi haddaad magaalooyinka caadiga ah ee Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday sidaa haddaad u dhaafto, ummaday kaagama horreyso. Waxaad is odhanaysaa meeshanaad joogtaa ma qiyaamihiiba mise waa dhul Soomaali ku nooshahay? Roob walba hadduu ku do'o dadkaasi way haraadan yihiin, nimco walba hadday helaan dadkaasi way haraadan yihiin. Adduunkii bay ka hadheen, laydh ma haystaan, biyo ma haystaan. 40 magaalo ee marna Amxaarka lagu soo dhaweynayo, marna Amxaarka laga amba bixinayo, iyaan laydiin sawirin. Kuwo ka horreeyana ummadaha waxba uma qaban, kan hadda joogaana waxba uma qaban. Nin walbaaba Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday buu ku khafiifaa oo intaa bilicda ah ummaddu ahligantay oo aqoon dara reebtay oo caafimaad dara reebtay oo colaada reebeen oo qabaa'il intuu gumaysay cadaabe haddana qabaa'il hoose isku sii cunto oo balaayo abaa waddanka joogta. Waxaasoo masiibo ah iyadoo idinku hareeraysantahay inaad haddana maxay ahayde kuwii liidarkiina idiin ahaaye, aqoonta idiin ahaaye, yacni aad ku daba faylayseen inay liidar u yihiin in Amxaar ciidan la siiyo, Tigree uu ku weeraro. Wallahi waa ayaan darro deegaanka u taala oo ummadda deegaanka ku nool u taala. War Ilahay intaad ka cabsataan, ummaddan marna siyaasad ONLF leedahay aad tirahdeen ku dagaalama oo gaalka aynu iska xoreyna intaad tirahdeen, qoriga intaad u wada dhiibteen la xasuuqay ama dhay, intii imika soo hadhayna aad leedahay Amxaarkan shalay la dagaalamayna maantana u hiiliyo la dagaalama. War dadku caqli bay leeyihiin oo adduunku idin daawanaya oo Soomaali way idin daawanaysaa, oo dee waxaanaad samaynaysaan wax logic ah oo looga qaateena maaha eh. Ilahay intaad ka cabsataan, war ummadda ha loo turo, ummadda ha loo turo, war ummadda ha loo turo, ummadda ha loo naxariisto. Ciidanadan aad dhiibaysaan iyo dadkiinan balambalku ku dhex jiro, bal hoos u eega, hoos u eega. Kolley nin Oromo arkaya iyo mid Amxaar arkaya, mid Tigray arkaya, raggan waxaanay idin tusaan baan garan weynay. Markaad kursiga fuushaan ee aad maxay ahayd gebigiinuba aad dhankaas nugu wada jihaysanaysaan, salaada xaggaa ugu wada xidhanaysaan. Kelmadda maya ma taqaanaan, ma samayn karna ma taqaanaan, waxaa ma bixin karna ma taqaanaan, waxaan xaq baan u leenahay, waxaa xaq uma lihidin ma taqaanaan. Shalay markay Oroma dadkiina xasuuqaysay ee guryaha kusoo gubaysay ee meel walba kusoo ololinaysay, dowladda dhexe maanta aad u gurmanaysaan in ciidanka u diraysaan, maxay idinku soo gurman weyda idinka? Ya waay ay idinku soo gurman weyda? Maxay dadkan guryaha lagu gubayey hadda Qollaji dusheeda taagan maxay maalintaa ugu soo gurman weyday? Hadda maxay ugu gurman lahday? Hadda waqti xaadirkan ay qaxoontiga yihiin, maxay dhaqaale iyo miisaaniyadooda intay wax uga keenaan ay ugu iman la'yihiin? Ila waa qaxoonti waddanka ka tirsan ah. Dadka noocaa idinla nool ee aan colaadna waxba idinka tarin, abaarna waxba idinka tarin, ummaddiina markay abaaraha u dhimanayso maqli maysi dowladda dhexa lacag intaa la eg ku bixisay deegaanka dadka abaaruhu ku dhaceen waxaa la siiyo, ma maqlaysid. Wixii abaar u dhintay abaar buu u dhiman, wixii colaad u dhintay colaad buu u dhiman. Oromo iyo Canfarilayso intii soo hadhayna Amxaar baa gifti looga dhigo, laleeyahay isku difaaco, Tigreega ku nadiifi. Tigree haddii la nadiifinayo dowladda dhexaa ku filan. Haddii dowladdii dhexe ay kuba filaan weyday oo dee waa sida u muuqata ee waxba ay ka qaadi weydayna, dee waxba Liyu Police kama qaadi karo. Runta haddii lasoo sheego, Liyu Police waddankiisiibaa u baahan. Marka aad baan uga xumahay runtii waxaa meesha ka dhacaya, aad baan uga xumahay, aad.